Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbood caalamka inaga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Barbaarta. Barnaamijka dhalinyarada waa barnaamij aan aalaaba aanu uga hadalno hadba xaaladda dhalinyarada iyo sida ay tahay, meesha xaaladooda ay mareyso. Barnaamijka waxaad si toosa ugala soconaysaan TV-ga caalamiga ah Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Waxaana la socodsiin doonaa aniga oo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qeyb qaadan doona Maxamed Cali oo ah isagu madaxa, waa nin ka mid ah mas-uuliyiinta daadihisa ama micnaha markaasi ka shaqeysa communitiga ka dhisan dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London, isla mar ahaantaasna gaar ahaan communitygiisa oo yahay Ilays Organization Youth, oo ah community si gaara u qaabilsan dhalinyarada iyo maaragtay tacliintooda iyo wax lamidka ah. Sidoo kale Maxamed, haddaan idinkaga warramo xaaladiisa, wuxuu la shaqeeyaa qoladan councilada iyo weliba dowladda hoose. Isla mar ahaantaasna waxay kulamo leeyihiin oo marmarka qaar ay kulan sameeyaan oo xiriir leeyihiin toos ah MP-gan London. Sidaa darteed Maxamed waxaan uga casuunay inuu maanta meeshan inagala qayb galo, isla mar ahaantaasna aanu ku wareysano xaaladda jawiga dhalinyarada iyo maaragtay barnaamijka Barbaarta. Marka ugu horeysa Maxamed, waan kaaga mahad celinaya, sidoo kale waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga caalamiga ah Royal, kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashay iyo weliba invitationkii aanu ku siinay aad ayiday. Kusoo dhawow TV-ga caalamiga ah Royal.
Baarak Allah fiik. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Waxna mahadnaqani adaan ku mahad celinaya iyo TV-ga caalamiga Royal iyo barnaamijkan fiican ee Barbaarta ee youthka arrimahooga lagu xuseeyo. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay. Arrimo fiican baad ka hadashay, marka aad baad mahadsantahay, insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad inaga daawanaysaan, barnaamijkan waxaad si toosa ugala socotaan TV-ga caalamiga ah Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Haddii aan usoo laabto Maxamed, waxaanu ogsoonahay in ay dhibaatooyin aad u fara badan wadankan ay ka jiraan, gaar ahaan magaalada tan London. Sidaa awgeed barnaamijkan Barbaarta ee sida tooska maanta aad inoola fadhisaa waxaan uga hadlaynaa barnaamijka waxa la yidhaahdo crimeka ama dembiyada, gaar ahaan dhalinyarada teenage-ka, adigu 12, 13 ilaa 18 years old, 18 jir. Waxaan rabaa marka su-aasha ugu horeysa oo aan ku weydiinayo marka ugu horeysa, Maxamed, maxay tahay sababta dhalinyarada 18 years oldiga ama micnaha teenage-ka ama 18 jirka ama wixii ka hooseeya ah, waxyaabaha sababa oo ay yani dembi ama dembiyada ku keena waa maxay? Bal arrintaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta dee dembiyada dhalinyarteena ay gasho dalkani laguma koobi karo mataqaana sabab kaliya. Sababada badan ayaa jira, sababo badan baa jira oo mataqaana dhalinyarta keenta inay dembiga galaan. Sababahaasna waxa weeyaan waxa ayagu marna ayagu kalaabsadeen oo ayagu sameeyeen, marna waxa weeyaan waxyaalo kale oo iyadu aynay sameyn oo mataqaana lagu qaaday oo kale. Marka arrinta laguma koobi karo uun markaa maxkamadda la keenay oo la xidhay. Waxay leedahay background badan bay leedahay oo mataqaana laga soo bilaabi karo min since dhalinyartani mataqaana kacaankoogii ay soo koreeyeen iyo meel bii'adda ay ku soo koreen. Rasuul sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "ما من مولود إلا يولد إلا على الفطرة." Mawluud qof kasta marka soo dhala fitrada sax iyo qaladkuu kala yaqaana. Marka aabihii iyo hooyadii iyo mujtamaciisii ayaa khadkii ka saaraya. Marka caruurteena waxyaalo badan oo ah bii'adan cusub aan ku noolahay iyo mataqaanaa waxyaalo badanna naloo qaban baa sababta keentay inay markaa inay crimekii ku dhacaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Dabcan waxaan ogsoonahay crimeka wuu kala bedelan yahay.
Aad iyo aad.
Siyaabo badan bayna maaragtay dhalinyaradu ay dembiyada u kala galaan, ama xitaa waxaan ogsoonahay qaar badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo isla mar ahaantaa aan waxaa dembiga lagu soo qaaday aan wax luga ku lahayn inay xitaa dembiyadu ay noqoto, ayadoo ay sababtay meesha dembiga uu ka dhacay iyo sida uu u dhacay iyo ayagu inay witnesska ahaayeen oo kale.
Aad iyo aad.
Haddaan usoo laabto, waxaan ogsoonahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay badanaaba ay markay iskuulka ka yimaadeen ay dariiqadaha taagan yihiin, isla mar ahaantaasna ay macnaha familigii waalidkii ay uga soo tagaan. Waa macnaha iskoolka markii laga soo baxay waxaanu iska soo hawo qaadanayna meesha ama baagaga u dhow xagga maan tegaynaa, adigu blabla iyo wax lamid ah. Waxaan kaloo ogsoonahay dhalinyaro aada u fara badan inay macnaha timekii badnaa oo ka soo haray xilligii iskuulka inay ku mutoysteen inay macnaha dembiga ku dhacaan, ayagoo isla mar ahaantaasi dembiyadaas ay ku dhacayaan ay qeyb ka tahay macnaha dhalinyaro kale oo iskoolka kula dhigata.
Aad iyo aad.
Maxamed, aan kuu soo gaabiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhalinyaro badan oo waxaa jirta ayagu drugs iyo waxaasi ay sameeya, isla mar ahaantaasna uga faa'iidaysata dhalinyarada inta u dhiiba xoogaa yaroo drugs inay yidhaahdaan drugskan soo iibi, commissionkaas baad ku leedahay, wax lamidka ah. Arrintaasi ayadu sidee tahay? Bal iiga waran in caruur Soomaaliyeed oo ma joogta oo iskoolka dhigata caruur kale oo markaas halisa ay maaragtay hawshaas u diraan.
Wallahi dee hawsha waxba baad ka dhawaajisay, maogtahay. Marka hawsha aad bay badan u weyn tahay. Wadadan la istaagaya dee Nebi sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi durqaadku waxay leedahay dhibaato badan ba leedahay, marka adaabna way leedahay. Marka caruurtii yareereed iskoolkii loo diray, markay iskoolkii kasoo baxaan, ayagoo badankii primary schoolka oo kale waa markay hooyadu iyo mataqana waalidku xanaaneyni karaan oo iskoolka la geeyo. Year 6 ilmuhu markuu noqdo ayaa la bilaabay in ilmahaasi la bilaabo inuu keligii iskoolkiis ka tago, uu keligii kasoo noqdo, oo ah mataqaana sidee mataqana secondary schoolka oo ka fog inuu hadhow u gudbi doono. Year 6, year 7 markuu galo ilmahaasi, uu iskoolkii keligii u baxo soo laabto, iskoolkaasi duruufo badan baa jirta. Mataqaana ilmihii mataqaana environmentkii baa iska bedelay, wuxuu ku wareegay iskool cusub buu ku wareegay, iskoolka cusub buu ku wareegay. Markaasi mataqaana asxaab cusub oona ahayn kuwii ay la soo koreen oo iskoolka from primary schoolkii ay la soo socdeen ahayn oo mataqaana iskoolkii dhexe weeyaan primary school markaan leeyahay secondary schoolka ayay markii la kulmayaan. Marka xaggaas kula kulmaan ilmihii waxaa gaara marmar caruurteeni ina bullying badan lagu sameeyo oo iskoolka dhexdiisii ilmo waaweyn oo year 8, year 9 ilmihii mataqaana pressure badan saaraan albaabka iskoolka loo tago. Marka waxaa laga eegaya inuu mataqaana ilmo jilicsan yahay. Haddaa la garto in ilmahaas inuu ilmo jilicsan yahay oona waalid ka dambeeyaanu jirin amba cid uu u tago aana jirin, markaasi ilmahaasi wuxuu noqonayaa wax loo baxay vulnerable, mataqaana waxa weeyaan halis buu yahay inay ilmahaasi hadhowto waxay doonayaan ay ku amraan inuu sameeyo. Marka dhalinyaro badan baan garanaynaa oo markii kolkii hore oo mataqaana amba annaga noogu iman jiray centerkeena amba hadda malcaamada qur-aanka lagu dhigi jirnay, marka year 7 ay u gudbeen pressureka weyn marka la saaray, markii dambe mataqaana dee crimekii u ogolaaday inay raacaan oo kale oo lagu qasbay in la siiyo mataqaana kolkii hore waa lagu sasabay 5 gine ama mataqaana waxyaalo badan baa sababa. Sometime waxaa jira waalidka inuun ilmahaasi siinin mataqaana xitaa wax yaroo mataqaana cunto
Waa gartay. Taa kale waalidka aan usoo laabano. Dabcan qodobkii dabcan aan u malaynayo inuu important u yahay inay ogaadaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan ku nool wadankan UK, gaar ahaan magaaladiisa London. People Vulnerable Unit waxa waaye waa ardaydu markii ay dabcan ay qaladaad yaryar iskoolada ay dhiganayaan ay ka sameeyaan, halka loo gudbinayo iskool kale oo markaa ka hooseeya ah, isla iskoolkaasna la iskugu keeno ardayda iskoolada laga keenay London oo dhan ama UK oo dhan, adigu meel walbo laga keenay la iskugu keeno, cunug walbo dhib loo soo saaro. Dabcan saad sheegtay, waxaa uga horeeya caruur kaloo aada u dhib badan oo ama ka crime badnaa ama ka dabi badnaa ama ka gangs badnaa. Cunugan Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa qof uu dharbaaxay ama macalin oo ku afceliyey ama adigu inuu u hadlay system rude ahaan ah, qaab rude ahaan ah in lagu gudbiyey, laakiin markii la bedelay ee toddobaad inta la waday la geeyey iskoolkii kale, waxaa laga yaabaa kuwo gangs ah oo drugs lagu soo qabtay iyo kuwo crime waaweyn ku jira in loo geeyey, isla mar ahaantaasna ay micnaha sidaad sheegtay effect weyn ku noqoto kii laga soo waday midka weyn. Waa mahadsan tahay. Arrintaas ayada ah, cunuga kii laga soo waday iyo ka weyn oo u tegay, effect intee la eg ayay ku keeni kartaa cunugaas isaga ah?
Aan dee taas horta si haddaan ka wada hadalno si fiican taasi oo si dadkan mudane fiican ee na dhegeysanaya si ay u fahmaan. Dhalinyartii sidan kugu soo waday sheekada, marka iskoolkii laga eriyo, secondary schoolkii galay, pressure badan la saaray ilmihii, oo ilmihii cid uu tago garan waayey, ilmihii marmar isdifaac bay galaan.
Waa sax.
Isdifaaca markay galaan waxa dhaca inuu iskoolkii macallimkii uu fahmi waayo.
Waa sax.
Hooyadii gurigii way fahmi la'dahay waxaan ilmuhu ka hadlayo. Hadduu doonayo inuu sheego hooyadiina mataqan lama fahmisaba arrintan inaan kan albaabka iskoolka ka haysata. Marka ilmihii inuu hadhowto mataqaanaa dhibaatadiisa iskoolkii badato, dhibaatada iskoolkii markay ka badato, ilmaha wax la report baa la geliya. Reportka markuu ku jiro muddo ayaa loo kordhiya. Hadduu xitaa classka qoslo ama wax qoro, ilmahaasi foldero saas ayaa laga soo saaraa min year 7, 8, sanad kastaba wuxuu ilmahaasi sameeyey, amba classka ku hadlay, amba wuu kacay, amba alba classkii buu kacay. Marka laisku wada keeno, akharkii ilmahaasi waa loo fadhiistaa. Waxaa la yidhaha ilmahaasi mataqaanaa levelkiisii tacliimtii hoos buu dhacay, akhlaaqdiisi way xun tahay. Marka iskuulka ka tashada. Marka laba xaaladood buu iskuulku leeyahay. Labada xaaladoodba mid ma ilmaha ma fiicna. Mid waxa weeyaan taqura u fiican waxa weeyaan xaalad saddexaad oo ilmihii inuu isagu isbedelo. Taasna badankii ma dhacdo. Marka waxa dhaca badankii in ilmahaasi inay noqdo in iskoolku Permanent exclusion siiyo. Taasna waxa weyn ilmihii hadduu wax weyn sameeyo, weyn hadduu mindi iskoolka la galo amba hadduu wax weyn ka sameeyo iskoolkii, ina markaasi permanent exclusion lagu sameeyo. Hadday taasi dhaci weydo oo ilmihii mataqana waxyaalahan yaryar hadalkii badiyo, waxaa dhacaya iskoolkii inuu sameeyo wax la yidhaaho managed move. Managed movekaasi waxa weeyaan waxaa lala hadlayaa iskool kale oo xaafadda ah oo ka liita iskoolkan ilmuhu ku jiro. Kaasaa la oranaya "Ilmahan baan pressure saarina, waan idiin soo gudbinayna, naga qaata." Iskoolkaasaa ogolaanaya. Ilmihii baa loo yeeraya, waalidkii baa loo yeeraya: "Ilmahaagaasi amba maanta exclusion baan ku sarayna oo ka saarayna iskoolkii, amba managed move baan u helna, meel baan u helnay geyso, ama ma permanent exclusion baan sameynayna oo waan erinay, amba xaggan dhankan kale aan u gudbinay." Marka hooyadii way baqanaysaa, waxay leedahay ilmahaygi bila iskool buu noqonaya. Ma garanayso ilmahaasi hadduuna wax weyn sameyn iskoolku exclusion kuma sameyni karo. Marka la gudbiyo hadaba waxaad ka dhaawsatay adigu pupil referral units ayaa jira. Haddaa ilmahaasi wax xunuu sameeyo oo exclusion lagu sameeyo, iskoolkii laga eriyo, laga buriyo, waxa ilmahaasi bila iskool ma noqon karo. Marka waxa jira waxa la dhahaa pupil referral unit, PRU bay u bixiyaan. PRUgaasina xaafad kasta way leedahay. Kaasna waxaa laisku keenaa, mataqaanaa, waa waxay leeyihiin ilmihii dhibaatada haysato dhan caawiya, mathta Englishkiisa laga caawinaya. Marmar waxaa laisku keenaa caruuro badan oo ayaguba same situation ah oo sometimena ka weyn ilmahaasi, hadduu year 7 yahay, year 9 baa jooga oo dee adduunkaba ka dhacay ayaa meeshii jooga, iyo qaar kale oo masaakiina way joogaan oo mataqaanaa oo ayagana laga soo ebreeyey iskooladoodii. Laakiin waxaa dhaca markaasi in badankii laisku keenay caruur badan oo isku dhib ah oo meesha lagu soo wada eriyey. Kuwaasi ayaa dhaca hadhowto in ilmahan yar pressure badan ina la saaro oo hadhowto sometime mataqaana bullying badan lasii saaro, oo laga yaabo hadhowna inuu dhankan kale mataqaana crimekii u gudbo.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Dabcan Maxamed, waxaan ogsoonahay inaad dhowr mar aada u raacday maxkamadahan youthka caruurta lagu qaado, isla mar ahaantaasna dhowr mar oo kala gedisan caruur kala gedisan maxkamadda lagu saaray, ayagoo weliba mutaystay ama lagu haysto dembiyo kala gedisan oo ay kamid yihiin maaragtay waxa la yihahda violencega oo kale, ama inay yani wax qaateen oo kale, ama tukaan ay galeen ama wax lamid a. Adigu waxaa tahay dabcan waxaa tahay madaxa communityga Elias Network and Organization Youth. Sidoo kale waxaan ogsoonahay inaad youthka aad aad iyo aad ugu maaragtay aada ugu howlan tahay, wax badan ka og tahay. Intii aad raacaysay dhalinyaradaas maxkamadaha, yani xukunkooda, ama aad daba taagnayd arrintooda, waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad istiri dhalinyaradan dembiga ay galeen iyo sida ay u galeen yani ku cajab geliyey oo aad garan weyday ama markaa kaa yaabiyey, maxaa ka mid ahaa?
Wallahi niyohu arrin dhalinyartan waxa galeen dambiyo badan mataqaanaa, badankooga violence weeyaan, gacanka dagaal iyo waxaasiba ay u badan tahay. Marmarna wax dhacaa ay u badan tahay weliba inay amba dee wax dad ka qaadeen. Waxyaalaha jira oo kale, knife oo kale, mataqaana mindida inay isticmaalaan oo kale. Marka waxyaalaha aan aragnay oo kale waxa weeyaan dhalinyaro meel qof mindi lagu isticmaalay amba mindi lagu haystay oo booliiska soo qabteen oo kale, uu ilmihii leeyahay mataqaana anigu maan joogin meeshaasi, oo ilaa hooyadii ilaa familigii kusoo qasbiyay anigu xaal maan qaban, maan sameyn, ilaa maxkamaddii la keenay oo videogii la tusay isagoo meeshii taagan.
Meeshii taagan.
Oo taagan. Marka caruurtii runtiina kuu sheegi maayaan, waxna way qarinayaan, waxaynu haystaan dadka oo dhanna inay dhala yihiin oo waxaan dhibkan ay sameynay inaanay arkeen. Laakiin anigu taas runtii anigu dhibkii uma arko. Dhibkaan arko aan aniga ii muuqda waxa weeyaan inaan kaa meesha courtka la keenay maaha hooyadii caruurtii yareer kaga timid gurigii ee isagii maxkamaddii la taagan ee booliiskii la taagan maaha. Dhibkay haysta waxa weeyaan qofkii u sababka ahaa inuu ilmahaasi xaggaa gaaro ayaa meeshii ka maqan mar kastaba. Inta caruur aan raacay oo maxkamad amba boliis loo hayay oo waalidkoogii ayagoo dalka jooga, aabayaashii laftooda aan ka hadlaya, soo raaci waayaan, anaga anaa waxaan leeyahay ayaga u sababa, because hadday soo raaci lahaayeen markii hore, hadday ilmahoogaasi ka warhayn lahaayeen, ay markuu iskoolkii dhibaatada bilaabeysa hadduu la saaxiibi lahaa inankiisaasi heer ka warhayn lahaa, ilmihiisaasi maxkamadda mu iman lahayn. Maxkamaddii way dhacday, waa la keenay ilmihii, ilaa booliiskii uu soo galay, wixii dhan buu kusoo raacay, aabihii meesha uu ka maqan yahay. Badidaan ku leeyahay waa aabayaasha soo raacay, waalidkoog caruurtoodii way jira, caruur mataqaana ayagu dhibtooda iska badanaya, laakiin waalidkoogii aabayaasha jooga Laakiin waxyaalo badan baa jira inuu waalidkii soo raaci waayo.
ka maqan.
Marka ilmihiina waxa weeyaan indhahu iska tiriya, wuxuu leeyahay anigu waxba maan sameyn, ilaa marka la xukumo uu arko ina markaasi jeelkii la geynayo, markaas uu garta inuu qalad galay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maxamed, dembiyada dhalinyaradu ay galaan waxaa ka mid a waxa la yidhahda robbery. Marmarka qaar dhac ay sameeyaan dhalinyarada teenage-ka Soomaalidan ka hadlaya, adigu 18 jirka iyo wixii ka hooseeya ah.
Aad iyo aad,
Marmarka qaar group group bay isku dagaalaan, ayagoo isdagaalaya marmarka qaar dad bay ataagaan. Isla mar ahaantaas waxaa dhacda in markuu mid mid la dagaalayo, kii lala dagaalayo walletkiisa dhaca oo kale, pocket moneyga ugu jiray oo kale, ama mobilekiisii, ama Samsung Galaxy hada, ama iPhone, ama mobile kaloo markaas ayagu ay interest garaynayaan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa dhacda ayadoo xaaladdu saas ay tahay, kuwo kale oo meesha witnesska ah oo iska yimaaday ama la socda, laakiin ayagu kuwa wax la dagaalayana aan ku jirin, kuwa lala dagaalayana aan ku jirin, markii boolisku yimaado hadhowto situationka uu isbedelana, reportkii ama crimekii wax ka soo gelaya. Ayaga ilmaha kale oo meesha taagan, kuwan waxa waaye violencega sameynayo, isdagaalayo, robberyga, is attaagaya, waanba garanay. Kuwan ayagu la socday, ayagu dembiga aan macnaha wax ka gelin oon ku lahayn, xaalad intee leeg ayay la kulmi karaan? Maxaase waalidiinta Soomaaliyeed oo kale ama nooc walbay ahaadaanba uga aadan inay dhinaca yani tallaaba ay ka qaadaan?
Anigii markii aan ku bilaabay hadalka waxaan yidhi mataqan qofkii waddada taagan marka dhib buu la kulmaya badankii, maogtay, dadka maogtay waa waxyaalaha badankii mataqaanaa dalkana laga arkay oo kale. Robberygu waa crimeka ugu daran weeyaan. Taa aad ka dhawaysay, waxaan aragnay dhalinyaro badan oo ma taqaannaa badankii waxay sameeyeen dagaal caadi ay galeen, isaga iyo saaxiibkii wada socda ayaa hebel oo ay isyar afdhaafeen, way saqaan, waa kale, waa saaxiibo weeyaan.
Waa sax.
Waa lagu dhaqaaqay, mid way islaayeen. Kii marka laga adkaaday mobilkiisii bay ka qaadeen. Mobilkiisii marmar waxaa dhacaysa kamarad baa kugu taalla meeshaas ku taswiiranaysaa.
Waa sax.
Mobilkiina waad ka qaaday. Kana booliiskii buu u yeeray, booliiskii baa yimid, dhakhtarkii baa la geeyey, booliiskii baa loo sheegay. Maxaa dhacay? Mobilkaygii iyo walletkaygii baa iga maqan. Immediately markaasi waa robbery weeyaan.
Waa robbery.
Dagaalkii xanaaqa uu keenay waa la dhaafay, robbery baad gashay. Maxkamaddii marka lagu geenaya, robbery baa lagu geenaya, because waxa laga dhigaya ilmo qofkaasi alaabtiisa baa laga qaaday, waan dagaalamaya, waxbuu igu yidhi. Taasi mataqaana dhankaas oo noo taalo markaas moogta bay noqonaysa sheekadii.
Kuwa iskala socda ayaga oo markaas aan labada group aan ka mid ahayn, laakiin group kamida iskala socda oo iskala jooga.
Kuwana kale waxaa dhacaa mar markay ay isticmaalaan oo kale oo mindiyaasha hoositaan oo kale oo dagaal jiro oo kale mid la socday. Taasna weligay carruurta waxtan lahaa mataqaana iska ilaaliya. Markaas waxaan oranaya qofkii markuu dagaal doonayo inuu sameeyo, isagu exactly u garanaya wuxuu sameynayo, ciddii uu dilayay wuu garanaya, dhankuu ka ordiyay wuu garanaya, markuu ku dhufanayay wuu garanaya, waxaas dhan wuu soo xisaabtamay.
Waa gartay.
Laakiin miskiinkan kale mataqaana dabadhilifka loo bixiya iskala socda ayay badankii ku dhacda. Kan ma ku dhuftay, ma dagaalamay, mindidii ma geliyey, amba dagaalkii ma bilaabay, wuu baxsaday.
Waa gartay. Iska baxsaday. Waa gartay.
Kan kaleona ma taqaannaa arrintiiba la socon ayaa dhacaa inuu dhankii kamarada ama u ordo amba dhan kale mataqaana oo isagii markaa hadhowto la soo qabto.
Waa gartay.
Badankiina isagaaba la soo horqabta, markaasuu kii kala keenaa. Markaasi dhibaatadii caruurtii ma taqaannaa xaggaas ay dhacaysa mataqaana. Marka maxkamaddu badankii waxa weeyaan guilty by association weeyaan, maogtay. Waa las wada raaciya markii, maogtay, oo halkaasi baa lagu xukuma same. Hadduu kani 2 sano galo, kana 2 sano galaya. Dhibaatada maaha labadii sano.
Marka kii dembiga geystay oo violencega sameynaya ama dagaalka sameynaya ama robberyga sameynaya iyo kii la socday oo dhegweynta ahaa, labadoodiiba haddii xukun oo yimaado oo maxkamadda associationka ay xukunto, waxay qaadanayaan same sentence, waxay qaadanayaan xukun isku mid ah.
Ha, anigu de lawyerita sida experience baan ka hadlaya.
Waa sax, yeah.
Badankii waa isku xukum weeyaan. Laga yaabo hadde lawyerin fiican hadday jiraan in laga doodi karo, laakiin badankii waxa weeyaan waa isku same sentence weeyaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cali oo marti inoogu ah TV-ga caalamiga ah Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Barbaarta. Waa barnaamijka dhalinyarada aan ugu talagalnay hadba xaaladda dhalinyarada, hadday tahay dhinaca crimeka, hadday tahay dhinaca tacliinta, hadday tahay dhinaca horumarka iyo isbedelada nololahoodaba, inaan kusoo qaadano meel walba caruurta Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay joogaan. Maxamed, waxaan rabaa intaanan barnaamijka aanan qeybihiisa dambe aanan ku weydiin, marmarka qaar waxaa dhacda caruur Soomaaliyeed inay ay sameeyaan baaskiiladan ama yani saykiladan ku xirxiran guryaha hortooda oo dadku ay leeyihiin, inay inta yimaadiin taayirada ka furtaan, hore ka dhexe ama ka hore, taayirka hore ama taayirka dambe oo kale ay ka furtaan, ama qalab kamid a adigu ay furfurtaan anyway.
Ama ay wada furtaan.
Ama ay wada furtaanba isagoo dhanba. Intay howlgalkaas ku jiraan, ilaan gurigii dad baa degan, waxaa laga yaabaa in dadkii ay arkaan, isla markaasna boolisku ay u wacaan. Marka boolisku wacaan, boolisku waa xiray oo waa la qabtay, waa la xiray. Qadarka la eg baaskiilka cunuga Soomaaliga uu macnaha furanayahay waa 60 ma 70 ma. Dabcan dadkan wadankan United Kingdom ku nool, gaar ahaan specialist maaragtay England and specialist London, gaar ahaan London ku nool, way yaqaanin qadarka uu joogo baaskiilka.
Waalidiinta, hooyada iyo aabbaha, cunugoodii rabitaan ama baahi oo u qabo baaskiil, maadaama ay jirto sometimes in caruur Soomaaliyeed ay baaskiilada wataan, qaarkoodna aysan wax baaskiila aysan lahayn, oosan waalidku uusan u iibin, arrintaas ayada ay ku sababtay kuwo kale oo ayagana sidaasoo kale ah oo madow ah ama Soomaali kale ah oo baaskiilka aan haysan inta ballamaan oo wambaalaha tagaan, inta kiyaaweyne wax soo gataan, inay baaskiila furtaan ee saas dembi ku galaan. Ayada miyaysan dembiga ayada ahay carruurta ay ku dhacayaan, miyaysan waalidku qayb ka ahayn?
Anigu de absolutely waxaan kule waa true weyn, waalidku sabab bay ku yihiin, laakiin runtii haddaan dee xaq hadda lagu hadlo, xaq waxa weeyaan waalidku waxa jira waalid u iibiyey carruurtoodii baaskiladu way jiraan, laakiin ilmihii mataqaanaa naive carruurteena waxaan sometime waxaan u malaynaysa waxbaa yani qalada waxbay way isku daydaan moogtay. Waxaad arkaysaa ilmo bila baaskiila oo mataqaana naf u geenayso ama doonaya dadkan kale inuu la qaado, iyo ilmo baaskiilkii haysta laakiin saqajaanimo u geenayso. Labadaba way jiraan oo mataqaana waalidkii u iibiya.
Waa sax.
Laakiin kuwan badan badidooda waxa weeyaan qof ana amba loo iibin baaskiil oo waalidkii mataqaanaa amba dee hagbadaha iskaga jiraan amba dee howlaha kale iskaga jiraan oona caruurtoodii wixii ay u baahnaayeen u keeneen. Taa haddaan sheega, runtii waalid badan baa jira caruurha wax kasta u iibiya, laakiin caruurtii baana ayaguna mataqana waxyaala ka doonayn inay kasii kordhistaan. Summerkay bilowdaa. Summerka ayay bilowdaa sheekadan baaskiilada oo kale areadeen, weliba mantaqadan marka waxay bilaabaan inay baaskiilada Waa la kulay, aad baan arkay dhalinyartii intay furtaan baaskiilkii, kamarad baa taswiiranaysaa.
Dabcan waa la kulanta adigu qisooyinkaas. Waa gartay.
Markaasaa maaha ninkii baaskiilka hadduu ku qabtay iska daaya, marmar kamarad baa taswiiranaysaa ama qof baa ku qabanaya. Booliiskii baa la keenaya, wuxuu oranaya anigu baan qaadan. Maanta o dhan baana lasoo marinayn ilaa sawirkii la tuso isagoo furanaya bahashii. Marka waxaan u kala arkay laba nooc weyn. Qaarna waxa weyn saqajaani baa u geystay, wayba haystaan baaskiil. Qaarna waxa weeyaan mataqaana waxa weeyaan baahi baa u geysayoo
Waan loo iibin.
Ha, waayo isagoo afar, shan, lix baaskiil ay wada wataan oo magaalada kuna kusoo wareegayaan, isagoo bilaa baaskiil yahay. Mise kuwa kale ku oranaya, if you can't, hooyada haddii ku keeni weydo, mid baa jira xaggaasaan kusoo aragnay markaan baaskiilka soo raacnay, kaalay soo jabso.
Kaala soo furo.
Soo furo.
Waa gartay.
Ya, marka halkaas intuu tago kusoo furto, dhibkay keenayso hadhow waxa weeyaan ilmaha yar ina hadhowto mataqaanaa dee criminal record loo geliyo.
Waa gartay. Waxaan ku weydiinaya Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Explain yani tusaalahan aad hadda isiinaysa waa su-aal iiga dhex dhalatay. Haddii ay dhacdo dembiyada noocaasa qofku inuu galo, isla mar ahaantaasna saad caddaysay adigu criminal recordka loo geliyo cunuga inuu dembi noocaasa soo maray, isla mar ahaantaasna uu dib isku bedelo ee uu noqdo mid aad iyo aad waxtar u leh familigiisii iyo aqoontiisii, ee uu wax barto, jaamacaddii ka baxo, kolojyadii, dugsiyihii sare, nin yani meel fiican ka soo baxay uu noqdo, waxbarashadiisa effect intee la eg ayay arrintaasi ku keeni kartaa maadaama record hore laga hayay? Mase jirtaa in ay effect ku yeelato isaga arrintaasi?
Caruurta definitely and criminal recordkani anigu waxaan is leeyahay caruurteena dee mataqaana aad iyo aad bay ugu dhaceen. Futurekoogina si aad iyo aad ay u saameysay. Crime kastoo la sameeyo dalkani markaaba waa laga qaadaya, mataqaana candhuuf yar baa laga qaadaya, DNA baa laga qaadaya, faraagii baa laga qaadaya, nihii baa laga qaadaya, haddaad systemkii baa lagu gelinaya. Hadhowna dhibaatadii waxaa dhaci kartaa inay haddaad different criminal record level bay kala leeyihiin, in hadhow caruurtii la geliyo.
Waa gartay.
Qaarna weligeed kama ba'iso, qaarna markay 5 sano noqoto ama 6 sano noqoto ama 7 sano, waxa weyn inaad sheegta application formkii shaqada ilmihii markuu buuxinayay, jaamacadda markuu buuxinayay, wax kasta buuxinayay, su-aal baa jira xagga hoose laleeyahay, mataqaanaa crime ma gashay dalka, ma ka gashay? Waa yes inaad tiraahid haddaad samaysay. Haddaad no tiraahid waa criminal record baa dhib kale sii gelaysaa.
Mid kale hadda ku jirtaaba.
Mid kaleba sii gelaysaa.
Waa gartay.
Marka dhalinyartii markaa dee ay ku dhuftaan application formkii buuxiyaan, marmar waxaa dhici kara ina DBS waxa la yaraha amba CRB check baa loo yaqaana, ina la yaraha soo buuxi, because shaqadaasi waxay ku saabsan tahay baan buu doonaya inuu ka shaqeeyo, robbery hadduu sameeyo ma heliyo shaqadaasi. Ya, hadduu beri hore sameeyo mataqaana waxa weyn waa bila amaan, amaano ma laha moogtay. Isagoo accounting kasoo dhigtay, shirkadii baa doonaysa inay qaadato, baankii baa doonaya inuu qaato, waxa soo baxay criminal recordkiisa waa soo dhowey. Marka markuu arko dee ninkii shaqada qabanayay kan oo criminal record leh oo robbery ku jirto iyo kan oo clear ah, wuxuu qofku qaadanayo meesha competitive weeyaan, suuq weeyaan, wuxuu qaadanaya ninkii labada amaanada fiicnaa, waa reference weeyaan, waa shahaadad kaa taala.
Waa sax.
Ya, tusaale baan ku keenaya Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam.
Allahumma salli alayh.
Markuu yidhi nebi baan ahay oo risaalada keenay, dee waxa la yidhi weligee maan oga inuu been sheegayo, weligiidna been muu sheegin, asaadiq alamiin baa layahay.
Ha.
Marka ilaa 40 jir markuu soo noqonayay, heere dadku waxay u yaqaaneen inuu yahay asaadiq, isagaa dee axsan example oon siini karo. Laakiin dhalinyartan imika meesha joogta markay soo gaadho, wuxuu ku galay crime recordkii, wuxuu ku galay isagoo 15 16 ah, isagoo 30 ah shaqadii wuxuu doonaya inuu galo, waxa la leeyahay criminal baa samaysay berigii adoo yar. Marka shaqadii way ku saameynaysa, shaqadii wuu ku waayaya. Anigu experience ahaan waxaan la aqaan, weliba taasna waalidiinta iyo dhalinyartan ina maqlaysaan u sheegaya oo laga yaaba inay ku dhacday. Inan yar dhalinyaro ah oo imika maasha Allah dee shabaab ah ayaa soo maray dhibkaasuu soo maray, dhib crimekaasuu soo galay, criminal record baa la siiyey. Wuu yimid, wuxuu yidhi waxaan doonaya inaan isbedelo. Waan la taliyey, waxaan yidhi horta asxaabtaadii ka go' haddaad nin tahay.
Xafiiska kugu yimaado.
Xafiiska ugu yimid, wuxuu yidhi waxaan doonayaa dhibkaas hayay dhowr goor markaan la hadlay. Dee wuxuu gartay qof ula hadlaya inaan ahay, de ma ogtay. Wuu yimid, wuxuu yidhi maxaan sameeyaa? Dee waxaan yidhi haddaad doonaysid inaad isbedeshid, tacliintii ood ka tagtay, wax kasta ood ka tagtay, dee nin noqo heedhe asxaabtaadii meesha mar kaliya goone ayar ayar ma taqaannaa, dhankayga u soo badiyo, dhankaa ka fogo baan ku yidhi, xaggan iska joog joogo. Ya, siduu u socday ba asxaabtiisa dhan buu ka wada tegey.
Waa gartay.
Markasta waxaan ku oran jiray asxaabtaadii aad ka tagtay maxaa? Wuxuu yidhi maalin kastaba job centerkii baan tegey, waxaan soo qaatay course baan qaatay, waan sameeyey. Akharkii wuxuu galay courseka mataqaana security inuu noqdo.
Security.
Security inuu noqdo.
Good.
Security markuu dhameeyey, shahaadadii kaarkiisii la soo siiyey, ayuu yidhi waxaan doonaya in shaqo doonto. Shaqadii buu doonayey baa la yidhi, foomkii baa caawinay, waa loo buuxiyey, waa loo gudbinay shaqooyinkii, waa loo soo celiyey, waxa la yidhi laguma siinayo shaqo, sababtuna criminal record baad leedahay. Criminal recordkii waan akhrinay, waxyaalaha laga difaaci karo. Waxay noqotay sheekadii inaan ma taqaannaa inaan arji qoran karno, inaan maxkamad geyn karno iyaga. De waxaan ku oranay maxkamad baan idin geenina haddaana dib u eegin. Appeal baan ka qaadanay, waan u gudbinay mar labaad. Waxay yidhaheen five markhaatiya keena. Dee five markhaatigii baan u keenay, meel kasta nooga keenay.
Waa gartay.
Dee waa loo gudbiyey qoladii. Marka loo gudbiyey ay noqotay dee hadday maxkamad doonayaan, waxaan oranay annagu diyaar baan idin lanahay, waayo waxa weeyaan discrimination weeyaan. Dib bay u laabteen, shaqo waa la siiyey.
Wayna qaateen.
Wayna qaateen. Maanta ninkaas uu shaqeeya, Ilahay idankiina dhawana guursanaya insha
Maasha Allah. Dabcan qayb ayaad ka ahayd inaad dhisto noloshiisa, waana kaaga mahad celinayaa Maxamed, khayr fara badan Allah ku siiyo, maadaama dadku qof dembi gala iyo qof dembiga garab ku siiya iyo qof dembi gala iyo qof dembigii ka destroy gareeya oo advice iyo wanaag ka siiya ay dadku kale yihiin. Waxaad garab ku siisay noloshiisa iyo weliba asaaskiisa dhabta ah inaad ninkaas aad qayb ka noqoto inuu dhismo. Khayr fara badan Allah ku siiyo.
Amiin.
Maxamed, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Dabcan waxaan ogsoonahay waalidiinta Soomaaliyeed inta badan qaar badan oo very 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 active ah way jiraan, macnaha aad iyo aad dad ilbaxa u ah way jiraan.
Aad iyo aad.
Bal waxaa yacni jira in badankood lama socdaan caruurteedu meesha ay tagaan, waxa ay qabtaan, sida ay u dhaqmaan iyo waxa ay sameeyaan. Sidaa darteed, maadaama cunugani adigu aad full responsible aad ka tahay, isla mar ahaantaasna dhul xaaladiisu ay adag tahay sida looga survive gareed, looga badbaadaa ay macnaha la joogo. Waalidka ayaga arrin intee la eg ayaa uga aadan ilmahooda inay kala socdaan, maadaama ay haddii dhib yimaadana ay guriga imaanayso, dhibka guriga imaanayo waalidka u soo hoyanayo, haddii wanaag oo yimaadana wax waalidka uu ku faana ay noqdaan. Dhinaca wanaagga waaba wanaaga, waa khayr, alxamdulilah weye. Laakiin wadanka waad aragtaa, dhalinyaradu markay baxaan lama ogaa meeshii aadaan, waxa ay qabtaan.
Ha.
Qaarkood baa saaka ayagoo baxay baa macnaha waalidkood la soo wacaa, markaas la yihahdaa saldhigga halkaas buu cunugaagii joogaa, u kaalay.
Aad iyo aad bay badan tahay.
Kaalin intee la eg ayaa waalidka uga aadan inay ogaadaan ilmahoodu meesha ay tegayaan? Kusoo dhawow.
Horta taas waa arrin muhiima weeyaan. Dhalinyarta haddaad aragtid intii ay beriga intay yar yihiin ilaa dee yar primary school ku jiraan, gacanta waa lagu hayn karaa: fariiso, kac, malcamadaa tag, tuitionkaa tag. Ya waalidku siduu doonayay buu la dhaqmaa ilmahaasi, isaga mas'uuliyadda. Ilmihii markuu yir 7 8 noqdo, markaasuu bilaaba maalmahaas inuu yiraha asxaab baan u tegaya, meel baan u yar baxaya, meesha waxsaan soo sameynaya.
Waa sax.
Markaasi waalidkii mas'uuliyaddiisii wuxuu iska qaadaa. Waalidkii waxaan ku leeyahay anigu sidaan u arkay, qaarna ilmahoogii wallahi way ka dambeeyaan, gidaarku istaagana way taagan yihiin.
Oo kagama tagaan.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Hadduu yidhaho meesha jikinlaha ka soo noqonaya, dhanka kale ay especially Ilaahay kharasiiyo dhanka kale jikinlaha ka taagantay kaleeda soo bax.
Ka taagan yihiin. Maasha Allah. Waa hooyooyinka dabcan.
Waa hooyooyinka weyn.
Maasha Allah.
Dee raggu meelahaasa laga sheekeynaya, siyaasad baa la hayaa, meelahaasha la jooga, ha.
Maasha Allah. Ha. Fadhi kudiradii baa la joogaa. Ha, maasha Allah.
Laakiin waalidkii, hooyadii, mas'uulkii wallahi waxaad arkaysaa waalidiin ma taqaannaa, laakiin weli ilmihii mataqana wuxuu oranaya mataqana hooyadaa ka baxso mataqana, isaguna fikraduu sameynaya, ma ogtay inuu sameeyo.
Mhm, mhm.
Laakiin kuwa laska daayay baan haddaan ka hadalno, waxaan oranaya waalidkaasi waa waalida mas'uuliyaddii xilkii bay iska wareejiyeen kuwaas.
Mhm. Mhm.
Waalidkaasi waxa weeyaan ambade waa aabo qaylo meelahaasi ma taqaannaa dalka Soomaaliya iyo ma taqaannaa mawara albixaar ka taliya oo ma taqaannaa amuuraha caalamka o dhan oo kala wado, gurigiisiina ma taqaannaa gubanayo.
Mhm. Gurigiina goonaya.
Ah, gurigiisina gubanayo.
Ha.
Iyo de hooye miskiinada iyaduna hagbadii oo aqal dalkii ka soo dhisto aan cidna galeen, ama aqal Masar laga soo dhisto, ama meel kale ka talisa oo mataqana hagbadii waxaa ku jirta, ayuutay waxaa ku jirta.
Mhm. Mhm.
Labadaasi kale markaasi waalidiintaasi mas'uuliyaddii waxay u gudbiyeen ilmihii. Dee ilmihii mas'uuliyaddii haddaad siisay, dee isaguna garaadkiisii wuxuu ku sameynaya ayuu garanaya maogtahay, asxaabtiisii buu u tegayaa, dhankay u kicinaya buu la kacaya, dhibkii qabanayaan buu kula jira, dhibkii adiga berito gurigaas buu kula imanaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka anigu waxaan odhan lahaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, Rasul sal alay slam yidhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ninkii waa raaci weeyaan, isagii baa mas'uula, caruurtiisii gurigiisii ka mas'uula.
Mhm.
Hooyadii waa raaciyeedii baa caruurtii amaanadii loo dhiibay ayadaa ka mas'uula.
Mhm.
Mid kasta marka in mas'uuliyaddiisii qabsado. Ilmahan yar markuu guriga ka baxayo aan uu leeyahay asxaab baan u tegaya, lixdii wixii ka dambeeya xagge buu jooga, shantii wixii ka dambeeya xagge buu jooga, danka ma lihid, waa iska maqan tahay.
Mhm. Mhm.
Waalidiinta qaarkood Ilaahay kharaasiyo waxay leedahay ilmo teenager bay leeyihiin iyo waxay leeyihiin ilmo yar.
Mhm. Mhm.
De kii yaraabaa cuntadii la siinaya, la seexinaya, markaa mas'uuliyaddii mataqaana caruurtii markii gurigii ku badnaadeen, kii weynaabaa mas'uuliyaddiisii la haleynaya oo kii weynaabaa la oranaya adigu isku mas'uul noqo.
Mhm. Mm. Waa gartay.
Markaana dhib baa ku keenaya. Intana waxaan tusaale baan ku keenaya, ku yar baa igu yiri aniga, wuxuu yidhi: "Macalin, anigu hooye waxaan ku iraahaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Marka hore waa lagu qabanaya," buu yidhi, "bixin asameen asameen asameen." Wuxuu yidhi: "Markay kaa badato, heede, waad qarxaysaa," buu yidhi. Wallahi wax kale wuxuu waad qarxaysaa, markaad qarxdina, heede, you'll reach everywhere, buu igu yidhi. Sidii igu tilmaamay ninkaasi, ninkaas jeel buu ka soo laacay. Wuxuu yidhi, laakiin meel kasta waxaan yidhi: "Maxaa samayn jirtay?" Wuxuu yidhi: "Markaan doonaya inaan daragga soo iibiyo, hooyaday markay weydiiso, "Ah, hebel xagee baad joogtaa?"
Mhm.
Hooyo, I'm playing football." Wuxuu yidhi hooyo waxaa loo sheegaa waxay jeceshahay inay maqasho.
Mhm. Waa gartay.
Hooyadee waxay jecel wuxuu ahaa hooye waxaa loo sheega waxay doonaysaa inay maqasho.
Wiilkii baa dhahaya sidaas. Haye.
Waxay doonaysaa inay maqasho hooyadaa I'm in football.
Ha. Haye.
Intaasuu baan ku iraa.
Haye.
Hadda maxaa samaynaysaa? Wuxuu yidhi: "Wallahi I'm on the bike selling drug," buu ku leeyahay.
Haye.
Dragii baan iibinaya, iyaduna waxay ku leedahay: "Xagee baad joogtaan?"
Ha.
Waxaan leeyahay football baan ciyaaraya.
Haye.
Ilaa maalinta lay qabtay oon jeelka galay, heere, xorriyaddeedii laga qaaday baan gartay, buu ku leeyahay.
Ha. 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 Xaqiiqda.
Ha, xaqiiqda.
Waa gartay. Ma la dhihi karaa meeshaas walow cunugan yari ama qofkan dhalinyaradaha ee soo baxaya markaas dembiga ku dhacay, dembiga uu galay, isla mar ahaantaasna dib uu ka soo ogaaday inuu hooyo qiyaamayay, ha qiyaame hooye, wuxuu u qiyaamayay ay ugu weyn tahay naftiisii, ugu dambeysna uu garwaaqsaday markuu prison ka galay.
Mm. Mm.
Dembiga ma la dhihi karaa waalidku ayaga laftirkooda, maadaama xil uu dhalinyarada ka saaran yahay, carruurta ka saaran yahay, barnaamijkan uu yahay barnaamij aan uga hadlayno dhalinyarada teenage-ka ama 18 yearska waxa lamidka ee waddankan ku nool, ma la dhihi karaa ogaan la'aanta waalidka iyo weliba isfaham darrada ka dhexaysa dhalinyarada iyo waalidka ayaa sabab u ah arrintaas?
Ah. Ha, dee meeshii haddaana la wada hadlayno, communicationki jirin oonu respectki jirin.
Mhm. Ama dabcan waalidka uusan wiilkii ama gabadhii inta trace down ku sameeyo meeshay tagaan waxay dabcan aysan ogaanaynin, way imaan kartaa dabcan.
Ah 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 aad iyo aad. Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo Ilaahay maasha Allah tabaaraka maanta noloshii ku najaxay, hablaa noqdaan, inamaa noqdaan. Wallaahi bilaahi wuxuu ku oranaya amba aabahay baa saaxiibkaya, aabahay baa saaxiiba buu ku oranaya, oo wax kan dhibkii hasaba I know who to go to, aabahay baan u tegaya.
Mhm. Maasha Allah. Ha.
Hablo maasha Allah fiican oo oranaya hooya ayay saaxiibadaya, hooyaan u sheegta wax kastaba, I don't need advice of anybody else.
Mhm. Mhm.
And oo ayagoo dhowr iyo 20 jir ah wax lagu faani karo.
Dabcan waa wax lagu faani karo arrintaas ayada.
Waxay ka oranayaan anigu waxaan leeyahay waqti baan leeyahay, 6 o'clock kama dambeeyo gurigaan imanaya.
Absolutely. Ha. Waa tahay.
Yeah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maxamed, Kuwaasi waa waalidka fiican ee saaxiibka lala noqday, isla mar ahaantaasna ogsoon caruurtoodu meesha ay joogaan, waxa ay qabanayaan iyo hadba xaaladooda meesha ay joogaan. Sidoo kale waxaad noo sheegtay markay xitaa yidhaahdaan chicken iyo chipsigaan aadaynaa, inay waalidku markay dhinaca ay ka taagan yihiin chickenka, waalidkuna dhinaca ay ka taagan yihiin, weliba specialist hooyooyinka.
Hooyooyinka
Horta marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya una duceynaya hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan. Waxaad moodaa kaalintii aabe iyo kaalintii hooyaba inay ayagu isku darsadeen, xil gaar ahna ay iska saareen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waan uga mahad celinaya arrintaas, hadday joogaan Ingiriiska iyo North America iyo Europe iyo anywhere, iyo hadday joogaan Soomaaliya iyo koonfur, yani koonfurta waqooyiga Soomaaliya, meel walbaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin kaalinta xilka aad saarteen.
Aad iyo aad.
Dembigiinana Ilaahay subxaana watacaala ha dhaafo.
Aad iyo
Taariikhduna way qoraysaa, ilmihiinuna dabcan waa kuwa taariikhdiina qora hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo
Aad iyo aad baan inkaga mahad celinaya.
Aad iyo aad, aad.
Markaan usoo laabta arrintaas, waa waalidka wanaagsani kuwaasi. Waalid kale waxaa jira wanaagsan qudhoodu, laakiin aan ayagu dabcan ilmahooda meesha ay tagaan, waxay qabtaan aana dabagelin, raadin. Hadday gabdhuhu baxaan meeshay aadayaan aan raadin, hadday wiilashu baxaan wixiina ay yihiin dad dhalinyaraha oo markaas soo kacayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa dabcan.
Aad iyo aad, aad iyo
Dadkan aan ka hadlaynana dabcan 18 years old wayba kasii yaryar yihiinba.
Ka yarin, aad iyo
14 jir, 13, 15 jir, waana dabcan da'da lagu qiyaaso in dadka looga faa'iidaysto, yani maskaxiyan, ama program aysan markaas aqoonin lagu shubo, ama howlo markaas dad kaleba ay naftoodu kala baqayn la geliyo, ayaga lagu fushado.
Aad iyo aad.
Waalidkan ayagu ogeyn ilmahooda ama aan yani isku dayin inay ogaadaan cunugoodii meesha uu tegayo, meesha uu ka imaanayo, waqtigiisa badan meesha uu ku bixinayo iyo cidda uu la bixinayo, ayaga maxaa tala ahaan u siin lahayd? Maxaasaad leedahay qolooyinkaas?
Wallahi dee waalidkii waxa weyn horta in mas-uuliyaddii hadduu Ilaahay baas mas-uuliyaddaas ay qaateen ilmaha dunida ay keeneen waa mas-uuliyaddoodii weeyaan. Ugu dambeys Ilaahay ayagu weydiinaya. Ina ilmihii mataqaana ayaga markay imka berigii hore caruurtii waxay markay 17, 18, 16 jir, 18 jir iyo 17 ayay mataqaanaa caruurtu dhibka ugu bilaabi jiray. Maanta 12 jir iyo 13 jir ayaa crime iyo criminalkii galay oo dhibkii bilaabay. Primary school dhibaatadii bilaabay baan haynaa iminka oo caruurtii mataqaanaa dhibkoogii soo. Marka waalidkii mas-uuliyaddiisi waxay tahay inuu ilmahaasi min markii uu soo korinayay. Caruurteeni waxaa lagu waalay un cuntoon baa lagu shubaa, waa la cunsiiya, waa la se waar aamus, naa aamus, seexo, lalama hadliyo ilmihii, lama wareysanayo. Iskoolkii maxaa jira? Ma bullying baa jira? Ma cid baa dhib kuu keentay? Ma cid baa wax kugu samaysay? Ii waran, ii waran, ii waran. Haddaana lagu oranayn oo ilmihii laleeyahay hooye cun, cab, seexo, yalla aroortii kac, iskoolkii. Iskoolkan waxa weeyaan waa wax labaad weeyaan, waa aqalkii labaad weeyaan oo meeshii cilmiga kusoo baranaya. Laakiin mas-uuliyaddii ugu horeysay ugu qofkii ugu horeeyey waxa weeyaan aabihii iyo hooyadii. Weliba hooyadii baa aad iyo aad cilmi u saaran tahay. Ilmahan ina cunto un lagu guro maaha. Ilmahan waa ina la bara mataqaanaa sax iyo qaladkii, ina la bara mataqaanaa waalidkiisa iyo ixtiraamka familiga in la baro, lagu soo barbaariyo, ina diinta la baro iyo mataqaana xadiidkii, qur'aankii iyo wuxuu waalidka Ilaahay ka sheegay, waxaas oo dhan la sheego. Waayo halkan waxbaad kaga shubaysaa, xaggan wax kale laga soo shubaya ilmihii. Marka ilmihii ina mas-uul waalidkooga mas-uuliyaddii inay sayreen oo ilmihii lala sheekaysto oo la fahmo mataqaana dhibka isaga soo tabanayo kale oo laga hortago intiina dhibkii dhicin. Laakiin haddaa ilmihii la iska daayo oo la yaraaho waa kaasi adaa talada iyo wax kastaba leh, markay ilmahaasi anaa ku huba oo arkay ilmahaasi waaye qof la taliya gurigii, intuu dabadda u baxo ayuu wallahi ka doondoonaya qof kale talada, ha noqdo Soomaali kale oo dhalinyaro ah oo dariska ah, ha noqdo qof kale oo ah mataqaanaa oona Soomaali ahayn oo dee Dadyolka kale, qof weyn ha noqdo, qof yar ha noqdo, macallim ha noqdo, qofka kale ayuu ka soo qaadanaya talo oo isagaa ku oranaya waxaa sameeya, waxaa sameeya, waxaa sameeya.
Sax, ha.
Marka markuu qofkaasi talada soo siiyo, dee tii hooye ee maqneyd maanta oo dhan ama tii aaba ee weli aana jirinba haddii soo baxdo maanta, waxa weeyaan "Who are you?" baa lagu oranaya. "Why are you talking to me?"
Waa tahay. Marka meeshaas misunderstand weyn, isfaham darre udhexaysa dhalinyaradii iyo waalidkii ayaa ku jira oo loo baahan yahay in la ogaado Ama laysla garta markaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkii Barbaarta oo sida tooska aad ugala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Barnaamijkan sidaan hore idinkugu sheegaba waxaa igala qayb qaadanaya Maxamed Cali oo ah asagu madaxa community-ga Ilays Network Youth Organization, sidoo kalena ah macalin bara Maxaan ku rahday, malcamadna leh, barana ah, sidoo kalena tuition leh oo maaragtay Wandsworth Borough ka shaqeeya. Maxamed, mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar fara badanba waan kaaga mahad celinaya waqtiga qiimaha badan leh oo barnaamijkeena qayb ka siisay. Waxaa rabaa, waxaa la soo gaaray barnaamijka gabagabadiisii, su-aalaha ugu dambeeya ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxamed, maadaama aad tahay macalin, isla mar ahaantaasna aad la kulanto waalidiinta Soomaaliyeed, ama ha noqoto kuwa malcamadii dugsiga ilmaha keensanaya ama kuwan tuitionka keensanaya ama qolooyinkan kale ee communitygaaga uu la shaqeeyo oo ay markaas dhibaatooyinka soo gaara ka xaliya, maaragtay, wax walba u ahaadaba, aadna dareensan tahay hadba yani inta qualityga hooyada iyo qualityga aabuhu intuu la egyahay aada ogsoon tahay, waxaad ii sheegtaa ayaga dabcan hooyada waqtigeeda horaanba uga soo hadalnayo, waa wax walba waxay u hortay ilmihii. Ayadii baa taagan iskoolkii, ayadii baa taagan tuitionkii, ayadii baa dugsigii la taagan, ayadii baa meel walba cilmihii la taagan, ayadii baa la dhimanaysa, ama wadankan baraf ha ka socda iyo qabow ama dabayl iyo windy iyo waxay doonta ha ka socoto.
Aad iyo
Ayaga kaalintii lagu lahaa aabayaasha xaggee aade, maxayse ku maqan yihiin? Maxaadse dhihi lahayd aabayaasha Soomaaliyeed ee saacaddan la taagan yahay sida liveka ku daawanaya?
Wallahi horta dee arrin weyn ba kaga dhawaajisay xaggan. Aan waxaan soo arkay weyn weliba waan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumay, malaa dadko dhan way nala wada arkeen. Waalidiintaas, hooyooyinka Ilaahay khayra siiyo, yani way ku dadaaleen caruurtoodii tuition meel kastaba geeyaan, walow ina khaladaad yar jiro oo kolba caruurtii amba tuition laga bedeliyo meel kale lageenaye, malcamad laga bedeliyo, guurto uun caruurta yihiin oo macalimna in la qabsaneen meelna la qabsaneen. Taasi way taasoo jirta, laakiin de way la dadaaleen meel kasta ay caruurta geeyaan. Dhibka na haysta waxa weeyaan, laakiin xaggu ka imanaya dhibku oo u badan waxa weeyaan waa waalidkii oona joogin, waalidkii oo faraha ka farxashay caruurtii, oo malaha hadday doonayaan magaalada London dhowr faamilyo dhowr caruur ku kala leh, dalkii amba dee Kenya amba Soomaaliya caruur kale kule, xaggana kuleh. Dee Ilaahay u barakeeya caruurtii, laakiin caruurtii ma aha caruur laska dhaliyo un maaha, waa caruur mas-uuliyaddii aad qaaday oo inaad adigu ka mas-uul noqotid ee caruurtaada xaqoogii siisid, ood aad la joogtid oo dhibkoogii aad ogaatid, inay hooyo la orodo ay kolba meel ku geysay ay kuu soo koriso, adiguna aakhirkii uun mataqaanad moodid inuu dee ilmahaasi ya adigii aakhirkii ilmahaasi had markuu weynaado hadhowto kuma garanayaba, waayo waalidku waxay u haystaan carruurtii Soomaaliya joogay oo mataqaana lagu barbaaro diintii iyo xaqii aabihii garanaya. Caruur badan oo xaqa waalidka garanaya way joogaan, laakiin meeshii waxa lagu soo barbaaray, meeshii waxay arkayaan dhalinyaro kale oo dhaqano kale ka imid oo aabayaashood ka xanaaqsan, oo markaad ku tirahayd aabaha aabahood caaya, isaguna taas markuu arko aabihii markuu xusuusto dee wanaag uma joogo, because aabihii waxa 10 sannadood muu arag, 20 sannadood muu arag. Hadduu doonayo sanadkii mar buu arkaa, dee sanadkii dhow ka maqan yahay.
Ama isagoo la joogo uu single father ka yahay oo yani waqti lama qaato, uma yimaado, ismihii isma barin.
Isma barin.
Oo yani fahan waalidkii iyo awlaaddii ka dhexeeya jaaniskaas muusa siinin xilligii koronadii.
Aad iyo aad.
Marka waxaad leedahay kaalintaas ayaa meesha ka maqan oo maaragtay sababaysa marmarka qaar inaan waalidka ilmuhu aysan isfahmin.
Waxa weeyaan maya, taasi maaha. Waxaan anaaba tilmaam uga sheegaya waxyaalahan arkay anigu. Waxaan garanaya anigu caruur hablayanima oo markay ay inan baa igu tiri, for example baa igu tiri, waana run weeyaan waalidiinta inay digno ka dignaan, waxay igu tiri aabahay way yareed 16 jir iyo 15 jir, imika waxay tiri dhowr iyo 20 jir. Waxay ku tiri aabahay gurigii buu ka tegey, wuuna dagaalay, xaas kaluu samaystay, dalkii buu ka baxay, meel kaluu tegey. Way ka cabansay, meel weyn baa go'day inan taasoo kale. Aabaheed bay ay u baahneed. Aabaheed wuxuu ka soo laabtay Kenya sanado kadib buu ka soo laabtay. Ayadii inantii dee iskoolkii ka baxday oo shaqeysa. Way u timi, wuu yimid, wuxuu ku yidhi, "Aabo, maanta business baan ka sameeyey Kenya," buu ku leeyahay. Inantii baa ii sheekeynaysa aniga, waxay ku leedahay, "Aabo, macalin, aabo intuu ii yimid ayuu igu leeyahay iskoolkii waxaan ka sameeyey business baan kaaga sameeyey Kenya, waxaas waxaasaan kaagu sameeyey." Waxay ku tiri heer, waxaan ku yidhi, "Aabo, I don't need your business," bay tiri. "I work, waan shaqeeyaa, I make money, uma baahni businesskaaga." Waxay tiri, "What does he think?" Muxuu maleeyahay?
Anaa shakhsiyaddeeda u shaqaystay taagan tahay gabadh yareed, ha.
Muxuu haystaa? Inantaasi isaga kumay oran, way ixtiraamtay, laakiin aniga ii timid waxay ku tiri, "Muxuu u malaynayaa markuu aniga markan u baahnaana uu iga tegey, marka imkaan u baahnayna uu iisoo laabtay?" Wuxuu ku leeyahay taasna waa inan oo naxariistii leh. Wiilka ka waran hadaba Wiilkii oo ka xanaaqsan oo mataqaanaa markii ku baahnaa.
Way kasii daran tahay.
Way kasii daran tahay xaaladda. Marka markaad u imanaysid hadhowtood leedahay aabaad ku oranaysid, de "Who are you?" baa lagu leeyahay. Yaabin markaasi marka lagu yidhaho "Who are you?"
Waa gartay. Aad iyo aad baa umahadsan. Dabcan waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka. Waqtigu aad inoogu yar dartiisna jaanisku yani na siin maayo inaan sii wadano. Ugu dambeys, si guud waalidiinta Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee isla mar ahaantaas wax barta, maxaad kula dardaarmi lahayd adoo daqiiqad iyo laba kusoo koobaya?
Waan ku waxbartaa imka tacliinta ku jira.
Dhalinyarada waxbarta iyo kuwii waxbaran jiray oo dhalinyarada kamid ah iyo waalidiintaba, maxaad kula dardaarmaysaa?
Wallahi horta waxaan aad iyo aad iyo mas-uuliyaddan saari lahaa horta waalidiinta oo dhan. Aan oran lahaa waalid, caruurtiinan wana lasmaqlaa. Communication, Ilaahay afka wuxuu noo siiyey inaan ka wada hadno, laba dhego wuxuu noo siiyey inaan ismaqalno. Labada dhego wuxuu naloo siiyey to listen more, inaan aad iyo aad caruurtan u dhegeysano, aan dhegta u dhigno dhibkii haysta, hadday weyn tahay, hadday yar tahay, hadday even 20 jir tahay, tiyo la qabo oo hooyadii waxay u baahan tahay qofkii dhegeysan lahaa oo la hadlahaa, because qof kastaba dhib buu soo maraya.
Waa sax.
Marka ina lasmaqlo baa ugu muhiimsan. Waalidiinta waxaan oran lahaa caruurtiina xaqii siiya oo soo dhaweysta. Xaggii tacliintii iyo wixii wanaagaad u doonayseen, cunto un maaha. Waxa weeyaan albaabkuu furan, meesha cilmi badan ma jira, faa'iido badan baa dalkan jira ina laga faa'iideysto.
Waa sax.
Caruurtii waxaan ku oran lahaa oo muhiima, waalidkiinaasi qaladaad hadday leeyihiin iyo wanaagba hadday way leeyihiin, idinkuma idiin doonayaan. Marka qofkii ina la saamaxo, ina waalidkii la ixtiraamo weeyaan. Yowma alqiyaama Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa yaxkumu baynakum fiima kuntum fiihi takhtalifuun. Iminka laakiin dunidani ina hada samcan wataaca la yaraaho. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yiri: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Ina waalidkiina ixsaan u sameysaan, wanaagoogii inaad u sheegtaan, xumaantii ay hadday xumaadaad ka sheeganaysaana sidan gaaladani dadkan bilaadiinta ah inaynan noqone ina la saamaxo.
Hoos u xalisaan
oo la saamaxo waalidkii oo mataqaana la soo dhaweysto oona cadaawadda laga fogaado xaggaasi.
Waa sax. Waa tahay. Daawadayaal, halka barnaamijkaas aad kala socoteen waa TV-ga caalamiga ah Royal. Barnaamijkuna waa barnaamijka sida joogtada aad ula socoteen, waa barnaamijkii Barbaarta oo alaaba aan uga wada hadli jirnay xaaladda dhalinyarada meesha ay mareyso, dhinaca waxbarashadooda, dhinaca crimes-ka iyo nolosha hadba isbedeladooda meesha ay joogto. Dabcan barnaamijku barnaamij joogta ayuu noqon doonaa. Sidoo kalena waxaanu kusoo qaadan doonaa qeybo kamid ah nolosha dhalinyarada. Barnaamijkan waxaa igala qeybgalayay Maxamed Cali oo ah isagu madaxa communityga Ilays Network ee London, sidoo kale ahna macalin malcabadana leh, institutiona leh, isla mar ahaantaasna muctarifka ah magaalada tan London specialist and South Westiga. Sidoo kale Maxamed, waan kaaga waxaad celinayaa waqtigaaga qiimaha badan leh aad na siisay, isla mar ahaantaasna aad sida tooska aad inooga faa'iidaysay micnaha adigoo markaa fikradaada iyo aqoontaada iyo xaaladda aad ka og tahay dhalinyarada Soomaaliyeed xaaladooda aad halkaa ugu soo gudbisay. Barnaamijkan waxaa gacan iga siinayey Faysal Shariifow iyo Naasir Yare oo isku duuban. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Intaan barnaamijkan Barbaarta dib ugu kulmayno, aniga iyo Maxamed oo isku duuban waxaan idinkaga tagnay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ooh, yeah. Royal TV. This is Royal TV. Waa Royal TV. Ooh, yeah. Royal TV. This is Royal TV. Waa Royal TV. Ooh, yeah. Royal TV. Waa Royal TV. Ooh, yeah. Royal TV. This is Royal TV. Waa Royal